Buurmadow wuxuu yidhi, wiilashayada waxaanu u bixinaynaa Netanyahu iyo wixii Ilaahayna caladay. Waxaan leeyahay, waxaa iyagana hadal uga furaa oo inay marada tuuraan ahayd oo wax kasta ha lagu sameeye warkooda inay caddaystaan ahayd labada shiikhoo Soomaali loogu jeclaa, Shiikh Dirir iyo Shiikh Mustafe. Mid waliba markii waxaanu dhaceen muur buu galay. Waxaan leeyahay oo ku baaqayaa, haddii iimaan jiro uu dhimasho la og yahay oo ayaanta qayaame la rumaysan yahay, wixii wax kala garanayo cilmi iyo caqli Ilaahay siiyeyow, maanta maalin Yuhuuddii Ilaahayna caladay la raaco mari mayno. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Wixii xumaaday ama siyaasiyiinta ah oo Somaliland jooga horay u xumaadeen maalintii ay dowladdii ina Siyaad Barre inay waxyeelaan oo dalka xumeeyaan ku talagalay, tobigii bay weli hayaan. Waxayna la maraysaa haddeerto Yuhuud inay ka raadiyaan nolol, inay ka raadiyaan. Waxaan leeyahay, haddaydan ilka dameeraad hayn, haddaydan kuwii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sheegay aydan hayn, wuxuuna ha idinka soo bixin oo wixii caqli leh ama cilmi leh ama caaqiide leh, waxaas la samaynayo oo muslimka lagu samaynayo oo Soomaali lagu samaynayo oo ninkii ummadda baabi'iyey uu samaynayo waxa laga qabto, oo naftu marbay godaaya isqisaasa, oo xadhig ha ka biqinina, oo waxa loo socdaa waxa weeye in aakhiradiinu luntay ayaamahan inaydan ku kadsoomin oo waxa aa wax ka qabataan. Haddii aad kacdaan idinkaa ka badan shanta shaydaanku duufsaday.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.